Fiiri, waa geed timir ah, timir kaloo badan buu leeyahay. Geedka gurigaaga ku dhex yaallo isii buu rasuulku yidhi, geed jannada ku yaallaan ku ballan qaadaya, ku siinaya. Rasuulka hadalkiisa waa wacdi wey, Ilahay xaggiisa ah. Daawuu mardaakum bisadaqa, xanuunkiina sadaqa ku daaweeyo rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Masaakiinta iyo fuqarada qofkii ka farxiyo oo wax siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaya adduun iyo aakhiraba wuu siinaya. Waxba Ilaahay ooma waayin fuqarada, Ilahay waxba ooma waayin, laakiin waa imtixaan. Asaga faqiirkaana waa la imtixaamaya bal inuu sabro oo faqriga ku sabro. Kan xoolaha loo dhiibayna waa la imtixaamaya, wax haysto asaga dhaamo waa la imtixaamayaayo, bal nicmada Ilaahay siiyo inuu ku shukriyo uu garto, taasaa lagu imtixaamaya. Markay soo degtay aayaddan, waxay kusoo degtay fii suurati Leyl: fa amaa man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Abudaxdax ninkii la ohan jiray kusoo degtay, saasay yidhahdeen mufasiriintu. Abudaxdax bay kusoo degtay oo laba nin baa yani reer Madiina deris ku ahaa. Nin Madiine, magaalada Madiina, ninna faqiir buu ahaa, xabad ma haysanin shilin. Midna taajir buu ahaayo, timirta beero badan oo timir uhu lahaa. Reer Madiinaad waxay qaniga ku ahaayeen waxay ahayd timirta, beero badan oo timir uhu lahaa. Markaas labadooda guri baa deris ahaaye. Ninkan yani qaniga gurigiisa waxaa ugu taallay timir iyo gurigiisa ka beertay geed timir oo aad u weyn oo baxay oo kor u baxay. Geedkii baa marka midkii faqiirka ahaa ee deriskiisa ahaa ayuu sidaa ugu baxay laamihiisii. Markaasuu geedkiibuu fuulayaa, timirki mirihii buu kasoo gurayaa. Midhihii baa laga yaabaa inuu qaar wax soo dhacdhaco oo ninkii faqiirkaa gurigiisa wax ku daadanaya. Carruurtii, ninkan carruur buu leeyahay, saaxiibu ciyaal wey, waxna maqo waxba ma haysto. Timirtii soo daadatay bay carruurtii way baahan yihiin, way qaadanayaan. Markaasuu intuu geedkii kasoo degto oo usoo wareegto ka qaadanaya wixii gacantooda ku jiro ka qaadanaya. Xataa waxaa dhacday hadduu afka gashado, afka intuu farka ka geliyu kasoo bixinaya, afka wuxuu geliya hadduu kasoo. Ninkii faqiirka aad buu u dhibtooday. Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalam, rasuulka ilah dhibkaas ay haysta. Aad buu ninkaa ula kurbooday rasuulka alayhi salam. Ninkiibuu u yeeray geedka lahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, geedka timirta ahoo gurigaaga ku yaalla isii, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, waa geed timir ah, timir kaloo badan buu leeyahay. Geedka gurigaaga ku dhex yaallo isii buu rasuulku yidhi, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, ku siinaya. Rasuulka hadalkiisa waa wacdi wey, Ilahay xaggiisa ah, wuxuu Ilaahay weydiista wuu siinaya. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, inii uxibuha, geedka waan jeclahay buu. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid baa Ilahay insaanka markuu tilmaamaya, Ilahay wuxuu yidhi wa inahu lixubi alkhayr, insaanku maalka jeceylkiisa la shadiid uu ku daray. Rasuulku wuu ka aamusay ninkii. Dee hadduu yidhi waan jeclahay rasuulka ilah, geedka waan jeclahay, ma bixin karo soo ma? Waa ma bixin. Geed jannaa loo sheegay oo jannaa loo ballan qaaday ninkaas. Waxaa dhegaysanayo inta fadhiyo oo hadalka rasuulka ninkan isku maqlayo Abudaxdax ninka la yidhahdo, saxaabi kale. Saxaabigaa marka hadalkii baa taabtay, waxaa taabatay ninkaas geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaaday. Markuu ninkii ka dhaqaaqay oo ka tegay rasuulka alayhi salam, Abudaxdax rasuulku yimi, rasuulka Ilaahay, ninkaas haddaan geedka kaaga soo qaado, janna geedka jannada ku yaalla jannadaad u ballan qaaday, aniga ma ii ballan qaadaysaa? Nacam buu yihi rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Abudaxdax wuu dhaqaaqay marka ninkii buu dabagalay. Wuxuu yidhi, niyow, geed gurigaaga ku yaalla iga gad. Maya, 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 geedkaas geedaan gadaya maa isku geyn. Laba geed baan kaa siinaya. May, saddex geed. 10 geed baan kaa siinaya. Maya. 20 geed iga siiso. Maya, ma siinaya. 40 geed baan kaa siinaya. Yuu u gaaray si u weyn, 40 shajara oo timir ah, waa beer idiloo aad u weyn oo timir ah, geedkaa kaaga gadanaya. Markaasuu yidhi, run way kaa tahay? Haa, markhaati u yeelay. Dad usoo yeeray, dad baa loo soo yeeray, kaale markhaati ka noqdo. Abudaxdaxna muraadkiisuba helaba dee, sooma inuuna ka noqonin buu doonaya, leanna geed janna u muuqda wey, geed jannada ku yaalla u muuqda. Wuu markhaati geliyey inuu kaga gatay 40 geed, gacantiis geliyey, soo maha? Abudaxdax isagoo ordayu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, geedkii waan wadaa buu yidhi, waan wadaa geedkii, waan ka gaday buri ninkii, geedkii waan ka soo gaday. Ninkii faqiirka ahaa buu u sheegay, geedkaa jannadaan kuu ballan qaaday buri. Abudaxdax xagga fadhiiso. Ninkii faqiirka ahaa buu rasuulka u yeedhay. Wuxuu yidhi, geedka ninkaa deriskaaga gurigiisa ku yaalla adaa lehe, qaado geedkii. Ninkii faqiirka ah baa milkiyey. Carruurtiisu dee markaa kadib geedkii bay ku noolaadeen oo mirihiisa iska guranayeen oo geedkii ayagaa yeeshay de. Ninkiina dee waa ka dhaqaaqay geedkii, beer baa looga gaday, beer timiraa looga gaday, 40 geed baa looga bedelay. Markaas aayadahan baa soo degay: fa amaa man acdaa wataqa. Fa amaa man acdaa, qofkii bixiyo maalka bixiyo oo wataqa, Ilaahay ka cabsado.
Oo wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo wey. Sadaqa bilxusnaa. Fiiri, Abudaxdaax jannadiibuu geedka jannada ku yaallaa iyo ka sabri waaye oo taabatay, kaasuu rumeeyey. Ninkanna geedka uu rasuulka u ballan qaaday, jannada uu rasuulka u ballan qaaday ma taabanin. Labada ninba iimaan bay leeyihin, laakiin iimaanku isku darajo maaha walaale, waa kala duwan yahi. Wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo, fasanuyasiruhu lilyusra, jannadaan u sahlaynaa baa ilahay, waanu siinaynaa jannada, saasaa ilahay leeyahy. Wa amaa man bakila wastaknaa, qofkii bakaylo, maalkiisa ku bakaylo oo wastaknaa deeqtoomo, maa cinda Allah, hawaabkii iyo jannadii loo ballan qaaday buu ka deeqtoomo. Wakadaba bilxusnaa, wuu beeniyey, jannadii buu beeniyey. Fasanuyasiruhu lilcusraa, midii adkayd baan u sahlaynaa, waa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacala.